Daawadayaal, halkan waa Xog Faafiye. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij si gaar aan uga hadlayno xariga wariyaal ka tirsan warbaahinada maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ku xirtay saldhigyo ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oo dowladuna aysan shaacin sababta wariyaasha loo xiray, iyaga oo ku guda jiray howlahooda shaqo. Waa imise wariyaasha, xageebay u kala shaqeeyaan, sideese xariga u dhacay, ayaanu xog ku saabsan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad ka cusub tahay channelkeenan, fadlan subscribe saaro oo rukumo, gambaleelkana u furo, adiga oo like garaynaya muuqaalkan siina share garaynaya si dadka ula wadaagtid. Aynu ku bilowna ee wariyaal ka tirsan warbaahinada maxalliga ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta ku xireen laba saldhig oo ku yaala magaalada Muqdisho. Saakay oo ah maalin shaqo oo Axadi ay tahay ayaa wariyaasha ay u shaqo tageen dibadbaxyo ay dhigayeen darawalada gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho oo ka cabanaya xirnaanshiyaha wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho oo dadku aysan gaadiidka u kala gudbin karin, taasi oo sababtay in gaadiidleydu in muddo iyagoo dhibkaas ku jiray ay maanta ilaa shalay dhigeen banaanbaxyo ay kaga cabanayaan in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay furaan wadooyinka si ay u shaqaystaan oo nolol maalmeedkooda ay u raadsadaan. Wariyaashan ayaa tagay isgoosyada ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho oo dibadbaxyadu ay ka socdeen, oo ay kala yihiin isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho iyo kan Holwadaag ee isla magaalada Muqdisho. Wariyaasha ayaa ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Hodan, jirdil u geysteen wariyaal la sheegay in ay ka tirsan yihiin warbaahinta Kulmiye oo loo soo gaabiyo KNN ee fadhigeeda u yahay magaalada Muqdisho. Wariyaasha la jirdilay ayaa ku jira kaamiramaan u shaqeeya Kulmiye oo lagu magacaabo Yaxye Xaaji Colaad Liibaan, iyada oo ciidamadana xabsiga ay u taxaabeen. Sidoo kale wariyaasha la xiray ayaa isugu jiraan kuwo ka shaqeynaya warbaahinta Goobjoog oo uu ka mid yahay wariye Cali Aadan Muumin, iyo sidoo kale filim duuba ama kaamiramaan u shaqeynaya telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Wariyaasha la xiray ayaa ah ilaa 5 wariye, waxayna kala yihiin Cali Aadan Muumin oo ah wariye ka tirsan Goobjoog, sidoo kale wariyaha labaad ayaa ah Axmed Cali Bare Xafaarow oo u shaqeynayay telefishinka Universal ahna filim duube ka tirsan kaamiramanada Universal, Yaxya Xaaji Colaad Liibaan oo u shaqeynaya isna Radio Kulmiye ee fadhigeeda u yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybteeda digitalka. Farxaan Maxamed Xuseen oo ah isna reporter ka tirsan KNN ayaa ciidamadu isna ku xireen saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Yonis Duraan Cali oo isna ka tirsan KNN ayaa markii dambe iyaguna ciidamada dowladda ay xireen kadib markii uu soo gaaray goobtii wariyaasha lagu xiray si uu xogaha u tabiyo. Shantan wariye ayaa xabsiga ugu jira dowladda Soomaaliya, iyada oo xayiraada iyo sidoo kale caburinta saxaafaduna ay aada usii badanayso. Horey xogayaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ loo soo gaabiyay magacooda, Maxamed Ibraahim Nuur Macalimow, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo laamaheeda ammaankaba ay caburin si gaara ugu hayaan warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ka howlgasha, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in wariyaal badan xogihii ay ka heli jireen xafiisyada ugu muhiimsan dalka laga waayay, maadaama dowladda Soomaaliya gaar ahaan xafiisyada madaxtooyada ku yaala ay sameysteen kaamirmaano si gaara ugu shaqeeya, taasi oo ka dhigan in muuqaalada nooca ay rabaan iyo xogaha ay rabaan ay shacabka usoo tabiyaan, halka saxaafadda madaxa bannaana iyaduna ay ka shaqeyn jirtay in xafiisyadaas dhaqdhaqaaqyada ka socda lala socodsiiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama xafiisyadaas dadka jooga madax ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Iyada oo taasi ay jirto, haddana waxaa jiray xarigyo dhowr ah oo loo geystay wariyaasha qaarkood oo ku jiro wariyaha iminka mar kale dowladda Soomaaliya ee xirtay Cali Aadan Muumin, kaasi oo bishii Ramadaan aynu kasoo gudubnay sanadkan dowladda Soomaaliya ay ku xirtay xarunta dambi baarista ee CID da, halkaas oo muddo ku dhow 4 cisho oo ku xirnaa, iyada oo maxkamad lasoo taagay, markii dambena maxkamaddu ay sii daysay.
Wariyaashan ayaa inta badan dhibaato ku qaba xogaha ay u doonayaan, gaar ahaan xafiisyada dowladda, iyada oo ciidamada booliskana si gaar ah loo malaynayo in wariyaasha ay u bartilmaameedsanayaan, maadaama aysan arki karin qof wariye ah oo aragti dadweyne ama howlihiisa shaqo ee caadiga ku guda jira, iyada oo wariyaasha qaarkoodna aflagaado iyo jirdil ay kala kulmaan ciidamada dowladda sida maanta dhacdaybo. Sidoo kale xogaha aan helayno ayaa sheegaya in booliiska Soomaaliya aysan wariyaashaas ilaa hadda aysan sii daynin, iyada oo wax maxkamadan aan lasoo taagin iyo sifo sharci ku saabsan oo wariyaasha loo xiray. Haddii aynu usoo laabano cabashada dadka cabanayay, waxay yihiin darawalada iyo sidoo kale dadka kirishbooyada ka ah gaadiidleyda bialka ee magaalada Muqdisho. 2 maalmood ee shalay iyo maanta ayay banaanbax ka dhigayaan wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa ku aadan in aysan helin sidii ay u baahnaayeen in ay wadooyinka u maraan. Waxaa laga qaadaa canshuur joogto ah oo dowladda Soomaaliya ay qeybahooda minishiibiyada u qaabilsan qaadista canshuurta ay si joogta uga qaadaan, laakiin gaariga kasoo baxa isgooska Ex Control Afgooye ma imaan karo isgooska Banaadir. Si kale haddii aan kugu dhigane, gaariga kasoo baxa Calikamiin ma soo gaari karo isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya qad cagaaran ayaa halkaasi ka sameysmay oo gaadiidku aysan u gudbi karin. Darawalada in badan oo nala hadlo waxa ay sheegeen in xirnaanshiyaha wadooyinka ay u arkayeen xal kooban oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay istaraatiijiyad kale oo ammaanka lagu xaqiijinayo magaalada Muqdisho ay la imaan doonto. Inta taasi laga gaarayana toddobaadyo wax ku siman ay wadooyinka xirnaan doonaan, balse waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya wax qorshe cad ah oo ku sugan in wadooyinka la furo ammaanka Muqdishona lagu sugo aysan la imaanin, taasi oo ka dhigan in muddo ku siman 6 bilood in ka badan wadooyinka ay xiran yihiin, wax natiijo oo kasoo naasa cadaadana wadooyinka la xiray oo ku aadan in dib loo furi doonana aysan jirin. Darawalada waxa ay sheegeen in ay yihiin kuwo ka shaqaysta qaadista dadweynaha, iyada oo wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdishona isaga kala goosi jiray. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay uga baahan yihiin in ay la timaado qorshe ay ku fureyso wadooyinka. Duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish muddo ku siman 100 cisho oo ku dhowaad ayuu joogaa xafiiska uu ka talinayo ee gobolka Banaadir. Xafladiisa la wareegita xilka duqa caasimada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku shaaciyey in uu furi doono wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Taasi waa yadidiiladii ugu muhiimsaneed ee duqa caasimada kasoo yeertay ee laga filaya xafiiskiisa in uu qaado tallaabadii ugu horeysay, balse ma aysan dhicin oo ilaa iyo hadda 90 cisho wax isbedel ah oo ku aadan furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho ma aysan imaanin. Guddi ayuu magacaabay oo isugu jira saraakiil boolis iyo sidoo kale guddoomiyeyaal xafiisyadiisa qaarkood hoostaga ah, balse weli wax natiijo ah kama imaanin. Xitaa hal wado oo Muqdisho ah lama furin ama wax u dhow furitaan oo la xiriira arrinkaasi oo dhaqdhaqaaqeeda ah la xiriira ma aysan dhicin. Wadooyinka dhibaatada ugu badan oo ay qabaan gaadiidleyda ayaa ah in ay canshuurta si joogta u bixiyaan oo aanan canshuurta laga dhimin, maadaama wadooyinkii ay isaga kala gooshi lahaayeen la xiray. Waxaa la weydiinayaa sarbistraale oo ah in baabuurka muddo 3 bilood ah wadooyinka canshuurta uu ku mari lahaa hal mar loo jaro, mid kale oo si maalinla ah loo qaado ayaa iyana jirta. Intaas oo jirto, dowladda Soomaaliya weli wax natiijo ah kama soo bixin oo ku aadan in dadka canshuurta ay ka qaado xal ay u raadiso. Si bulshada Soomaaliyeed xogahaas aan loogu tabanin iyo cabashada iyo habka ay wax u dhigayaan gaadiidleyda magaalada Muqdisho ee dibadbaxyada dhigayay, ayay dowladda Soomaaliya gaar ahaan booliska Soomaaliya wariyayaashii dadkaas cabashada kasoo duubayay oo xaqa ay u lahaayeen sida dastuurka dalka uu qabo in codkooda la gaarsiiyo madaxda qaranka ay booliska xireen, iyada oo taasina ay ka fog tahay sifaha sharciga ee dalkan u yaala iyo hanaanka ku aadan xorriyadda hadalka iyo midda saxaafadda ee madaxa bannaan. Dowladda Soomaaliya marar badan ayay isku dayday in ay caburiso wariyaasha, balse natiijadaasi weli waxba kama soo naasa cadaanin oo weli waxaa taagan dhibaatada ah wariyaashu in aysan xogaha sida rasmiga ah ay xafiisyada dowladda uga baahan yihiin aysan heli karin. Haddase sheekada waxa ay mareysaa in dadweynihii cabanayay codadkooda aan bulshada loo soo tabin karin, taasi oo muujinaysa hanaanka iyo heerka xukuumadda Nabad iyo Nolol ay ku dooneyso in wariyaasha ay ku caburiso si codkooda meel uusan u gaarin.
Shacabka Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwo dhaga xiran, indhana xiran. Haddase waxaa la filayaa oo keliya ayaa ah tallaabada kale ee dowladda Soomaaliya ay qaado iyo wariyaasha kale ee xiri doona ee kuwa hadda madaxa bannaan ee shaqeynaya. Haddii aada nagu cusub tahay, fadlan channelkeenan subscribe saaro oo rukumo. Wararkan iyo kuwa kale ee ugu dambeeyay ee la xiriira macluumaadkan ayaana kuusoo gudbin doonaa. Wariyaasha iminka dowladda Soomaaliya u xiran waxa ay yihiin shan wariye oo u kala shaqeynaya warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyada oo wariyaashan ay kala yihiin Cali Aadan Muumin oo ka tirsan Goobjoog, Axmed Cali Bare Xaraafow Xafaarow oo ka tirsan telefishinka Universal ahna muuqaaldoobe, Yaxye Xaaji Colaad oo ka tirsan KNN ama Radio Kulmiye qeybteeda digitalka, Farxaan Maxamed Xuseen oo isna ka tirsan KNN iyo Yenes Duraan Cali oo isna ka tirsan KNN. Dhammaantood waxa ay maxaabiis u yihiin booliska Soomaaliya oo weli wax jawaab ah aan ka bixin sababta iyo ujeedka loo xiray iyo sifaha sharci ee loo cuskaday xarigga wariyaashan madaxa bannaan. Dhammaan waxaanu leenahay xorriyadooda fadlan dib ha loo siiyo wariyaasha u xiran booliska Soomaaliya. Nabadgelyo.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciya uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kuugu talagaleen inay kugu qidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga.
Hello, this is Gültan Taşkın from Villa Real Estate. I speak English and Turkish. Please feel free to contact me for any questions. Thank you.
Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.